Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: maxay tahay xiisadda culus ee ka dhalatay socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre lagu wado inuu ku tago magaalada Laascaanood? Miyuuse baaqanayaa kadib dhinacyo kala duwan oo ka muujiyey culays aad u weyn? Maxayse tahay xiisadda sida gaarka uga dhexaysa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni maxay ka tiri socdaalka Xamse Sool? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kadib socdaalkii madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Xamse Barre wuxuu noqonayaa mas-uulkii labaad oo 54 sano kadib taga gobolka Sool, waaba haddii uu tageen. Somaliland oo ka hor timid safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilowday xuduudda ay wadaagaan Qaatumo iyo Somaliland. Maxay haddaba xukuumadda Hargeysa ka tiri qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya? War ka soo baxay Hargeysa ayaan faahfaahin doonaa, iyo gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xubnaha qaar ay la xiriiriyeen in socdaalka ra-iisul wasaaruhu uu saameyn ku yeelan doono. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan, waa 2da bisha Abriil, Arbaco, 2025. Soo dhowaad. Waxaynu ku bilaabaynaa dood xooggan ayaa ka dhalatay socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ee lagu wado inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar kala duwan waxay sheegayaan in culays uu arrintaasi ka yimid, waxaana laga yaabaa in dib uu u dhigo ra-iisul wasaaruhu socdaalkiisa haddii yacni aysan wax ka bedelin qodobada laysku hayo iminka. Haddaba xiisad ayaa si gaar ah waxay uga dhex aloosan tahay taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano iyo ninka xukuumadda ugu sarreeya Xamse Cabdi Barre. Intaan xiisadan bilowgeeda iyo dhammaadkeeda aynu eegin, marka hore yaa diidan in Xamse uu tago Laascaanood? Yay taa cidda ka soo horjeeda? Soo reer Qaatumo dowladda dhexe Soomaaliya uma aqoonsan maamul kumeelgaar oo la mida maamulada kale ee Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay in yacni xiisadda haatan taagan iyo sidoo kale qodobada la isku hayo ay ka duwan tahay labada dhinac. Qaatumo bogcadda ay ku taallo iyo sidoo kale labada maamul ee labada dhinac ka jira ayaa ah kuwa si cad u diidan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tago Laascaanood la garay Somaliland oo yacni waxay ku dhawaaqday inay ka godo Soomaaliya. Ee sababta Puntland ay ku diidanta maxay tahay Xamse inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waa xujo iyo su'aal taagan oo u baahan jawaab. Laba qodob ayaan ku sababaynaynaa. Qodobka koowaad, xiisadda u dhexaysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ee kala dhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in Xamse hore loogu diido Kismaayo iyo Garowe inuu tago. Haddii yacni Laascaanood loo ogolaado oo dadka degan ay ku qol yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxay ka dhigan tahay inuu jabay iskoorkii Daniya Madoobe. Waa qodobka koowaad oo badhiga oo diidmada xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobka labaad ee xukuumadda Dani ee haatan ku diidan tahay, sida warbixintu xusayso, yacni Qaatumo ayayban u aqoonsanayn maamul rasmiya. Dagaalkii la galay ee boqolaalka weli ay ku dhinteenna oo xukuumadda Dani qudheedu ay qayb ka ahaydna, waxay haatan u muuqanayaan in xukuumadda Dani sababta ay u dagaalamaysa ay tahay dhulkan SSC laysku yiraahdo in lagu daro Puntland. Waa labada qodob ee inagu aynu u aragno in sababta Puntland ay u diidan tahay Xamse inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan in magaalada Muqdisho ka ambabaxo ayaa laga yaabaa. Warar isi soo taraya ayaana waxay sheegayaan in Xamse ee uu halkaas ka samay doono tallaabooyin marla araga oo isugu jira go'aano lagu gaaraya Laascaanood, waaba haddii uu tageen, iyo sidoo kale yacni heshiisye lala geli doono maamulka Khaatumo. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa la xiriirta xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamulkan si loo sii amba qaado arrimaha doorashooyinkoo la aaminsan yahay inay reer Sool buddhigu yihiin.
Wararku waxay intaasi ku darayaan in ra-iisul wasaaruhu kulamo la qaadan doono hoggaanka maamulka, odayaasha dhaqanka iyo garaadada dhinacyada kala duwan ee reer Sool iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo saraakiishaba. Waxaa kaloo qorshuhu yahay in ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo kala duwan oo lagu taageerayo dib u dhiska iyo horumarinta deegaanada SSC Khaatumo. Socdaalka wafdigan sare ee uu hogaaminaya Xamse Barre ayaa sare u qaadaya meeqaamka maamulka Khaatumo, waxaana halkaasi ka caddaan doona Khaatumo inay yacni noqotay maamul ka baxay ee yacni culayskii ku saabsanaa aqoonsigiisa. Socdaalkan ayaana la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya ku aadan taageerada maamulkan iyo aqoonsiga qabyada ah oo reer Khaatumo ay aadka u dhaliileen. Qabanqaabadii ugu xoogganeed ayaa ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana loogu jiraa soo dhoweynta iyo wafdiga Xamse uu hogaaminayo oo si weyn looga dareemayo xarunta gobolka ee Khaatumo, waxaana maamulka iyo shacabkuba ay u diyaar garoobeen inay qaabilaan wafdiga ra-iisul wasaare Xamse. Qurba joog iyo sidoo kale qorax joog ayaana waxaa fariimo kala duwan la isugu dirayaa baraha bulshada iyo guruubyada la sameeyey oo yacni lagu wadaagayo in laga faa'iidaysto socdaalka ra-iisul wasaaraha. Magaalada Laascaanood ee haatan uu tegayo Xamse Barre ayaa waxaa horay uga dhacay dagaallo qaraar oo dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo, kuwaas oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Welina xiisadda labada maamul ayaa taagan oo labada dhinac ayaa isku haya lahaanshiyaha dhulkan iyo maamulkeeda. Waxaa horay deegaanada Khaatumo booqashooyin kala duwan ugu tegay wasiirro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Tima Cadde iyo dhinacyo kala duwan ayaa horey u tegay. Waay, maxay tahay xiisadda marka u dhexaysa Asadiyaano oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda? Sayse suurtagal ku tahay aba sharcigee dhigaya in ra-iisul wasaare iyo taliyo ciidan ay iskhilaafaan oo taliyihii ciidanku uu hanjabado markaasi sira uu dirayo? Arrintaasi see loo aqbali karaa? Suurtagal samata? Xamse miyaa awooddiisa la kasbeeyey oo la ogaaday? Adsasayow ku tiirsan yahay cidduu taageerada ka heysta waa ciddee? Haddaba xiisaddan ma aha mid haatan bilaabatay oo waa mid ka soo bilaabatay magacaabistii Asadiyaano. Xamse Barre ayaa muddo 6 bilood ka badan wuxuu kor u hayay in taliyaha booliiska loo magacaabo Asadiyaano, isagoo markaas garabka ku hayay Sulub Axmed Firin, taliyihii hore ciidanka booliiska. Xiisadaas oo si xooggan u taagneed ayaa markii dambe waxaa soo dhex galay madaxweynaha, waxaana xilkii laga qaaday Sulub, waxaana la magacaabay Asadiyaano. Mana jirin heshiis rasmiya oo dhex maray Xamse iyo Asad xilligaas, maadaama Xamse uu diidanaa magacaabista Asad. Markii la magacaabay Asadiyaano oo taliyaha booliiska loo magacaabay, xilkiina uu la wareegay, waxau bilaabay ole ole ka dhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Wuxuu si maalinlaha ula shiri jiray safiirada beesha caalamka. Waa taliyihii booliiska, mid mid ayuu u qaabili jiray, isagoo qorshihiisu uu ahaa inuu gado ole ole ka dhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Waana arrinta kalaftay in markii dambe uu soo damaaciyo kursiga Xamse oo uu yidhahdo Xamse xilka ha laga qaado oo aniga ha laygu bedelo, maadaama kursigaa dadkii uu ku matelayay door uu ku yeelan way. Waana arrinta hadda suuqa ku jirto ah in Xamse xilka laga qaadayo oo Asad lagu bedelayo. Xiisaddu halkaas ayay ka soo bilaabatay. Maantana Asad wuxuu damaacinayaa kursigii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waana sababta ugu weyn ee xiisadda labada nin u dhexaysa ee ma jirto yacni intaas wax ka baxsan oo u dhexeeya Xamse iyo Asad. Su-aashu marka waxay tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma Xamse ayuu ka quustay oo markaan ma cid walba oo Xamse isku taagta ayuu taageeraya, mise Asadiyaano ayaa warka suuqa ku jira dhab yahay oo waxaa loo wadaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda? Waa dooda ugu xooggan ee taagan oo la aaminsan yahay inay isbedello xooggan ay dhali doonto. Taasina waa qodob. Kadib socdaalkii madaxweynihii la dilay, Allaha u naxariiste, Cabdirashiid Cali Sharma Arke ee Laascaanood, ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxuu noqonayaa mas-uulkii labaad xilli Dhacdadaasi laga joogo 56 sano, waana arrin aad u weyn marka la qiimeeyo, yacni in Xamse Barre 56 sano kadib uu tago Laascaanood, wallow Maxamed Siyaad Barre uu tegey oo xilligiisii yacni xukuumaddii uu hogaaminayay Jaale Siyaad aba dowladdii markaasi kacaanka, laakiin dowladihii rayidka dalka soo maray Xamse ninkii labaad ayuu noqonayaa marka laga soo tago Cabdirashiid Cali Sharma Arko lagu dilay gobolka Sool. Haatanna waxaa muuqanaya qabanqaabadiisa in culays la saaray, mid qabiil, mid siyaasadeed iyo sidoo kale culays kaleba, taasoo la aaminsan yahay in culayskan wax badan uu u dhimi doono tegitaanka Xamse Laascaanood, wallow reer Sool ay u heelan yihiin oo caleemo qoyan ay lulayaan, u diyaar garoobeen ciroole iyo caruur inay soo dhoweeyaanna ay ka go'an tahay. Haddana Xamse dhinacyada uu ka soo jeedo ayaaba ku hanjabaya warar aan farxad gelin ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Maxay ka tiri Somaliland? Somaliland waxay ka hor timid safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Sool. Xamse waa ka shallaayi doona tegitaankiisa Laascaanood ayaa ku jirtay warka ka soo baxay xukuumadda Hargeysa. Maamulka Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha ra-iisul wasaaraha ee ku aadan safarkiisa xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland ugu magacaaban, nin lagu magacaabo Axmed Faarax Cusmaan, ayaa ka digay safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee ECC Khaatumo, waxaana uu sheegay inuu ka qoomamay doono ra-iisul wasaaruhu booqashadiisa. Su-aashu waxay tahay, muxuu og yahay isagu? Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda inuu rabo inuu dagaal ka dhex huriyo Somaliland iyo Khaatumo oo horay ugu dagaalamay gobollada Sool iyo sidoo kale ee Sanaag. Sidoo kale wuxuu raaciyey, waxaan uga digaynaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban inuu ka qoomamay doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal ee uu mar labaad ee uu ka soo wado shacabka gobollada Sool iyo Sanaag. Wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay in Xamse iyo madaxweyne Xasan ay yihiin raggii ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay Laascaanood, welina ay faraha kula jiraan. Xamse oo kaashanaya Xasan Sheekh waa maskaxday ka dambaysa, ayuu yidhi guddoomiyuhu, dagaalkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Laascaanood. Xamse wuxuu ahaa ninkii ciidanka Soomaaliya lagu soo tababaray dalka Turkiga iyo Eritrea Laascaanood geeyey, isagoo dan ka lahaa qorshe lagu qalqalgelinayo xasiloonida Somaliland. Sidaas waxaa ku hanjabay guddoomiyaha gobolka Sool ee ugu magacaaban Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan lagu wado in ra-iisul wasaaruhu uu markaasi u baxo booqasho rasmiya oo uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa hagaag. Dhinaca kale, gogosha uu dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud miyay saamayn ku yeelan kartaa arrintan? Waa dooda ugu weyn ee taagan ee la isweydiinayo. Haddaba sida haatan wararku muujinayaan, dhinacyo markii hore aqbalsanaa gogosha ayaa hadda ka muujinaya diidmo. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay socdaalka ra-iisul wasaaraha inaysan raalli ka ahayn. Almuhiim, warkaas ma ahan war qurux badan. Wasiirka warfaafinta ee ku magacaaban xukuumadda Dan, wallow warkiisa aan lagu kalsoonaa karin ninkaas oo uu yahay nin iska hadla, warkiisuna iska furan yahay oo aan yacni in la xigto ama in la qaato muhiimad gaara aysan lahayn, haddana Dani ayuu ugu magacaaban yahay wasiirka warfaafinta. Waxa uu leeyahay, innagu waan ka laabana go'aankeenna oo ahaa gogoshaas oo dhiga Xasan, oo ma ahan midan yacni aan tegi doono. Balse wasiirka warkiisa ayaana u muuqan mid warka Dani, yacni afka Dani ku hadlaya marka la qiimeeyo yacni dhaqanka wasiirkan oo ah mid aan cajibin ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale hadallada ka soo baxaya oo ah oo aan ahayn oo yacni aan ahayn kuwa kontaroolan sida lagu yaqaano qofka mas-uulka ahna marka uu hadlayo, yacni shakhsiyadiisa iyo sidoo kale marka uu hadlayo maamul iyo sidoo kale dowladba way ka duwan tahay. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa lagu magacaabaa. Waa nin aad yacni u afxun marka la qiimeeyo dhaqankiisa iyo sidoo kale yacni fariimaha ka soo baxay. Haddana warka maanta ka soo yeeray wuxuu ku sheegay inaysan diyaar u ahayn ka qaybgalka gogosha uu dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda. Almuhiim, ishaan ku hay doonaa. Soo dhawaada.